Amigu warwarkama biyo calaacal wax kuma keene, adduun holi kama dhamaatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan khiyaarta inagu xiran Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa qoysas ku noolaa wadanka Sweden tobaneeyo sano kadib maxaa loogu celinayaa? Muuqaal cajiiba ee SVT TV-ga la iska arkay wadankaasi Sweden ay ka diyaarisay. Waxaa la socday islamarkaana diiradda saaray soona turjumay saxafi sare Maxamed Amiin. Bal waa kan muuqaalka. Maxamed Amiin, soo dhawow walaal. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa aada soo booqata channelka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagtid asxaabta. Mahadsanid. Sharaf Media 24 ayuu muuqaalkan mar kale idinka soo gaarayaa.
Waan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba kiis oo culus oo socdaalka ku saabsan ama qaxootinimada oo Sweden oo hay-adda socdaalka go-aan ay ka gaartay. Waa kiisas culus, waa laba qoys bay khusaysaa. Markaan ku hormaro qoys u dhashay dalka Serbia oo la yidhaahdo reer Kalak. Waxay Sweden ku nool yihiin muddo 10 sano ah. Waa inta hadda la masaafurin rabo. Waxay haystaan shaqo abadiye ah, fast jobb ayay haystaan. Marka dan dib ugu laabto 10 sano ka hor, qoyskana markay inta imaanayeen waxay ahaayeen hooyo iyo aabbo iyo caruurtooda. Aabbaha reerka kansar buu u dhintay, caruurta way yaraayeen. Hooyada maskaxda laga galay, way xanuunsatay, cisbitaal baa la dhigay. Muddo kadib caruurta way qaangaareen. Gabadha ugu weyneyd reerka ayadan Sweden ay ku dhimatay. Marka dhowr jeera marka waxaa usoo baxay go-aan reerka. Waxay dheheen markan Serbia ku nooleen waana la dhibayay, micnaha kadeed baa nagula hayay, marka sidaasaan u rabnaa magangeliyo. Tiro laba jeer ah waxaa usoo baxay go-aanah inay wadanka ka baxaan. Way ka dhaga adeegeen. Marka waxaa jira nidaam ah dadka qaar marka la dhaho baxa way googooyaan si haddana mar kale ay u codsadaan magangelyada. Marka intii processkaas 10-ka sano lagu jiray, aabahooda kansar buu u dhintay, walaashooda weynna way dhimatay. Hadda marka dhalinyarada weynaaday ee 10 sano ka hor qoyskaas ka tirsanaa shaqooyinay haystaan abadiye ah, laakiin immigrationka wuxuu ku adkeysanayaa inay wadanka ka baxaan oo loo celiyo dalkay ka yimaadeen ee Serbia. Warkani SVT, telefishinka qaranka Sweden, soo daabacay. Wariyihii ka socday wuxuu weydiiyey ninka u qaabilsan xagga warfaafinta hay'adda socdaalka: reerkani 10 sano wadanka deganaayeen, shaqay haystaan, kaaga sii dar haddana qoys-aan hadda dii la firo laba xabaal ayaa Sweden ka yaalo, aabahooda iyo walaashooda ka weyn. Waxay dhaheen kuma filna in waxaas sharci lagu siiyo, marka waa inay baxaan. Arrinta kale ayaa kasii daran. Hooyo u dhalatay dalka Albania ayaa cunug bay dhashay. Cunugta hadda waa 8 jir. Waxay ku nooshahay deegaan la yidhaahdo Yerbos oo dibadda ka ah magaalada Lidköping. Waa 8 jir waaye gabadha. Hooyada marka waxay saxiixday gabadheeda xanaanadeeda inay qaadaan qoys Swedish ahi. Ma awoodayay tiri. 8 sano gabadhaas jirto, inta badan nolosheeda Yerbadaasi ku nooleed ee u dhow Lidköping. Afka Albania ma taqaano, halkaana iskuul ka aaday, dagis, wax walbaba. Immigrationku wuxuu yiri xitaa mas-uuliyadda xanaanada maxkamadda degmada go-aan ku gaartay hooyada markay wareejinaysay. Ogow, waa mid sharci ah. Immigrationku wuxuu yiri maya, waa inay baxaan, waa in la celiyaa gabadha 8 jirka ah. Qareeno badan oo Sweden hadda ka falceliyey. Mid ka mid ah qareenada hadda waxay u istaagtay in reerka Swedishka, hooyadii aabaha Swedishka ee gabadhana korsanaya, in ay ku caawiso isku daygooda ah in laga hortago gabadha inaan wadanka laga saarin. Marka labadani kiis aan caadiga ahayn waxay muujinayaan habka socdaalka Sweden wuu adkaaday, aad buu u adkaaday. Way yar tahay dowladani hadda, xukuumadda hadda jirto iyo xisbiga la shaqeeya, ololaha doorashada waxay ku galeen in ay si aad ahi ay u adkeeyaan hanaanka siyaasadda socdaalka ee Sweden, waana mid iminka muuqato dhab ah. 10 sano dad Sweden deganaa, shaqooyin permanent haysta, Xubno qoyskooda ka tirsan, aabahooda iyo walaashooda ka weyn, halkan ay ku dhinteen oo xabaalo halkan ay ku aasan yihiin cariga Sweden. Immigrationku wuxuu leeyahay waa inay baxaan. Gabar 8 jir ah oo cimrigeed inteeda badan, waa cunug 8 jir ah, waana aqoonin wadanka loo celinaya, xitaa luuqadda ay loogu hadla aanan aqoonin, cidna aysan ka aqoonin, waa la celinaya laleeyahay. Marka wararka noocan ee fadlan faafiya. Dadka weli rajo ka qaba share gareeya. Dadka weli rajo ka qaba aan sharciga Sweden haysan, micnaha ha ku talagaleen. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Nabar aad filanaysid naxdin ma lahan." Qofka inuu fahmo waddankaani inuu adag yahay, in go'aano jileec ahi hadda kadib aanan laga filaynin, oo dadka hadda go'aanada noocaas, dadka go'aano noocaas ay wajahayaan. Labadan warna waa wararka maanta warbaahinta Sweden, SVT telefishinka la yidhaahdo iyo idaacadda SR, Sveriges Radio ama raadiyo Sweden oo aniga ka shaqeeyo. Waa wararay tabiyeen waaye oo xaqiiqo ah, aanan ahayn mala iyo waxyaabo meel laga soo qaado. Waa warar dhab ah waaye. Inta badan waxyaabaha aan halkan kusoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysa aada soo boqota channelka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagtid asxaabta. Mahadsanid. Sharaf Media 24 ayuu muuqaalkan mar kale idinka soo gaaraya. Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalka cajiibka ah iyo weliba qisooyinka qoysaskani ku noolaa Sweden in ka badan tobaneeyo sano, oo hadda Migrationka Sweden ama migrationka Sweden waa laanta socdaalka ah ee ay dooneyso inay dadkani dalkii ay kasoo jeedeen, waa dalalkii ay kasoo jeedeen, ay dib ugu celiso. Warbixintii gaarka ahayd ee muuqaalkan aan ku eegeynay, akhyaaray, waa inaga intaa. Mahadsanidin. Anigoo Shukriyana waan idin socodsiinaya.
Lacag ka adki, wax walba ka adki, shaqo ka adki. Aniga kayga adaga waa jacaylka. Markaasunbuu igaga dhigayaa labadaba lixdhe, hamadhe, hoodhe, hoo waa kana dee mooye, muxuu ahaa dee.
Sharaf Media 24 ayuu muuqaalkan mar kale idinka soo gaaraya. Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalka cajiibka ah iyo weliba qisooyinka qoysaskani ku noolaa Sweden in ka badan tobaneeyo sano. Oo Sweden ama migrationka Sweden waa laanta socdaalka ah ee ay dooneyso inay dadkani dalkii ay kasoo jeedeen, waa dalalkii ay kasoo jeedeen, ay dib ugu celiso. Warbixintii gaarka ahayd ee muuqaalkan aan ku eegeynay, akhyaaray, waa inaga intaa. Mahadsanidin.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale.